Wacali wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaalo xoogan ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ACC oo dhoolatus ciidan kusoo bandhigay qaybo ka tirsan gobolka Sool xilli maalmihii ugu dambeysay dagaalo isdaba joog oo lagu halaagsamay ay ka dhaceen agagaarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland oo jawaab adag ka bixiyey hadalkii Saciid Deni ee ahaa in 24-ka bishan May ka hor lasoo gabagabayn doono dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, guud ahaan gobolada ACC gacanta lagu soo dhigi doono. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilli maalmihii ugu dambeysayba hadallo xanaf leh ay hawada isku marinayeen Puntland iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, ururka Al-Shabaab oo madaafiic ku garaacay fariisiimo ciidamada dowladda federaalku ay ku lahaayeen gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo khasaare xoogan oo ka dhashay ayaa sidoo kaleeta idiin soo gudbin doona. Qodobadaasi ayaan daawadayaal warkeena ku eegi doonaa hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadda idinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saar oo share gareeya oo la wadaaga saaxiibadana kaleeto. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeysayba dagaalo isdaba joog ah oo aan lagu kala nasanin ayaa ka socday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo inta badan ay soo qaadayeen ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ayaa ahaa dagaaladii ugu khasaara badnaa markii loo eego 4-tii bilood ee ugu dambeysay dagaaladii ka socday duleedka magaalada Laascaanood. Taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland ayaana maalmo ka hor wacad ku maray in 18 May inta aan la gaadhin ay gacantooda soo geli doonto magaalada Laascaanood oo 4 bilood ka hor ka baxday gacanta ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamadan weerarada soo qaadaya ee Somaliland ee dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dagaalada isdabajooga ah kusoo qaadayay fariisimaha ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen duleedka magaalada ayaana fulinahaya amarkii kasoo baxay taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaana lagu jabiyey dagaaladii dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Ciidamada deegaanka ayaana soo bandhigay gawaadhidii ugu badnaa, hub kale iyo weliba maxaabiis ay ka qabteen ciidamada SNM oo markaasi ay sheegeen in ay ahaayeen ciidamadii weerarka soo qaaday. Dad labada dhinacba ka madax bannaan ayaa dhanka kale loo xaqiijiyey in meydadkii ay ka carareen ciidamada maamulka Somaliland uu waran yahay goobihii ay weerarka ka soo qaadeen, islamarkaana ciidamada deegaanku ay guulo waaweyn ka gaadheen ayna ka qabsadeen fariisiimihii markaasi ay habeenkaasi ay weerarka ka soo qaadeen. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana markii lagu jabiyo goobaha ay weerarka ka soo qaadaan waxa ay dib u galaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo markaasi ay adag tahay in ciidamada deegaanku ay gudaha u galaan. Saldhiggan Gooja Cadde oo markaasi ah saldhig istiraatiiji, islamarkaana buuro ay ku wareegsan yihiin ayna ka sokayso banaanyo aad u weyn oo ciddii soo marto aysan naf la gaadhaynin saldhigga gudihiisa, ayaana ciidamada deegaanku waxa ay ka fadhiyaan goonyaha, iyadoo markaasi la doonayo in la go'doomiyo ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi ee markaasi ku sugan gudaha saldhigga weyn ee Goojacade. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay dagaalo aan lagu kala nasanin oo markaasi geystay khasaaro aad u baahsan, walow dhinaca maamulka Somaliland uu jabkii ugu weynaa kasoo gaadhay, ayaana ka dhacay duleedka magaalada. Dhanka kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SC ayaa dhoolatus xoogan kusoo bandhigay qaybo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa ay tababar ugu soo xidheen. Ciidamada deegaanka ayaana maalmihii ugu dambeeyeyba lagu waday in dib la iskugu shaandheeyey, islamarkaana tababar aas-aasiya la siiya, maadaama ay ahaayeen dad shacaba intooda badan, islamarkaana loo qalabeeyo sida ciidamada militariga. Tababar asaasi ah ayaana lagu soo siiyey qaybo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo dhanka kalena saraakiishu maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku howlanaayeen sidii ciidamada booliska iyo weliba ciidamada militariga iyo ciidamada deegaanka ama kuwa loo yaqaano macawisleyda la iskugu shaandhayn lahaa, islamarkaana looga soo saari lahaa ciidamo markaasi militari ah iyo ciidamo boolisa. Dhanka kale, ciidamada booliska ayaa la geeyey guud ahaanba magaalooyinka ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka si markaasi ay uga hortagaan faralka qarsoodiga ee markaasi ay soo maleegaan ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada booliska ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba soo qaqabtay dad jaajuusiin u ahaa Muuse Biixi oo markaasi basaasiin u ahaa oo doonayay in ay u basaasaan goobaha ciidamada booliska iyo ciidamada militarigu ay ku sugan yihiin iyo weliba xuduudda dadka deegaanku ay leeyihiin iyo weliba meesha ay joogaan garaadada iyo guddiga 33-da ee hagaya howlgallada ka socda guud ahaanba gobolada ACC. Waxa ayna ku guuleysteen in ay soo qabtaan jaajuusiin iskugu jira rag iyo dumar oo markaasi jaajuus u ahaa Muuse Biixi Cabdi. Dib u habeynta ciidamada deegaanka iyo weliba tababaradan loo soo xidhayo ciidamada ACC ee ay Soo xidhayaan saraakiisha sarsare ee ciidamada ACC ayaana ka dhigaysa mid quursi gelin doonto rabitaankii maamulka Somaliland iyo in ciidamadooda ay sii joogaan gobolada ACC. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo baxay Saciid Deni ee u jeediyey maalin kahor, kaasi oo ay ku tilmaameen in uusan midkaasi uu yahay mid uu maalin cad iska riyooday. Saciid Deni ayaana maalin kahor sheegay in inta aan la gaadhin 24-ka May ay gebi ahaanba soo gebagabayn doonaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan gobolada ACC, islamarkaana magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC ay gacanta kusoo noqon doonto ciidamada deegaanka. Saciid Deni hadalkiisaasi uu ka jeediyey goobtii fagaaraha ahayd ee dadka badani ay iskugu soo baxeen ayay maamulka Somaliland si weyn uga xanaaqeen, iyadoo horeyba ay ku eedeynayeen Puntland inay qeyb ka tahay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, islamarkaana Saciid Deni uu isagu qas uu ka wado iyo weliba dhibaatooyin uu ka wado gobolada ACC oo markaasi ay ku sheegeen in ay tahay deegaana Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa 4-tii bilood ee ugu dambeysayba waxa ay ku eedeynayeen Puntland in iyadoo ay qeyb ka tahay, islamarkaana dagaalka ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ay soo abaabulayso, ciidamada halkaasi ka dagaalamayana ay yihiin ciidamada maamulka Puntland, ciidamo uu horey u keenay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida, ciidamada ururka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Arrintaasi oo markaasi loo arkayey in ay tahay hadallo aysan u meeldayin siyaasiyiinta maamulka Somaliland, dhanka kalena Puntland ay iska fogeysay eedeymahaasi, islamarkaana Puntland ay horey u cadaysay mowqifkeeda oo ay sheegtay in isimada dhaqanka, waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolada ACC iyo guddiga 33-da ee howlgalada horkacaya haddii ay Puntland ka codsadaan in ay si toosa usoo gasho dagaalka in ay qeyb ka noqon doonto. Waana mid u muuqata in Deni, Saciid Deni, uu markaasi cadeeyey mowqifkiisa Puntland ee ku aadan dagaaladan daba dheeraaday ee 4-tii bilood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Laasacaanood iyo weliba xasuuqan iyo tacadiyooyinka ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan duleedka magaalada Laasacaanood. Saciid Deni ayaa dhanka kale sheegay in madaafiicda magaalada Laasacaanood 4-tii bilood ee ugu dambeysay ku socoto in aysan Puntland indhaha ka laaban doonin, ka Saciid Deni ahaana uu horkici doono howlgallada lagu soo afjarayo ciidamada maamulka Somaliland ee qixinahaya shacabka iyo maatida gobolada ACC. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal maalmo ka hor kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ahaa in Puntland madaxda ugu sarreyso ay doonayaan in ay burburiyaan wixii la dhisayay 24-kii sane ee ugu dambeeyey. Waana hadal horay markaasi uu u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo markaasi baraha bulshada cadho weyn ka dhaliyey, Puntland ay u arkaysay hadal markaasi la doonahayo in lagu khalkhalgeliyo amniga ay ku naaloonayso Puntland iyo weliba in shacabka markaasi ay kala irdoobaan oo markaasi laga horkeeno madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxda Puntland ugu sarreysa iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu sarreysa ayaana bilihii ugu dambeysay baa hadallo xanaf leh hawada isku marinayay, iyadoo markaasi Puntland ay u arkaysay in dowladda federaalku ay duulaan ku tahay nabadgelyada iyo weliba in ay doonayso inay khalkhal amni darro ay ka abuurto deegaanada Puntland, taasi oo Saciid Deni oo horey u sheegay in Puntland ay ka feejigan tahay islamarkaana ay ka warqabto falalka argagixisanimada ee uu maleegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisada Puntland iyo dowladda federaalka ayaana cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambeysa, iyadoo ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha khudbadii uu jeediyey oo ugu dambeysay maalmo ka horna uu jeediyey ay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada u qabsatay, islamarkaana siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland inta badanba ay jawaab kulul ka bixiyeen. Shacabka reer Puntland ayaa dhanka kale u arkaya hadallada kasoo baxaya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka in ay tahay mid aan markaasi loo meeldayn oo lagu ataagayo islamarkaana lagu dilayo sumcadda reer Puntland, iyo weliba in Puntland ay markaasi u tahay mid xadgudub ah oo lagu xadgudbahayo jiritaanka Puntland iyo Puntland inay horeyba iyadu ay tahay hooyadii federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan u qalmin in hadallo noocaasi oo kaleeta markaasi lagu yidhaahdo ama shacabka reer Puntland lagu xadgudbo rabitaankooda iyo dimuqraadiyadooda. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kaleeto hadalkii maalin ka hor uu jeediyey waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu hadalkaasi uu jeediyey uu ahaa mid loo soo qoray, islamarkaana uu yahay xogayaha madaxweynaha oo uusan ahayn ra-iisul wasaare shaqadiisa si madax bannaan u guto. Hadallo markii la fiiriyo labada dhinacba sii kala fogeynahaya in Puntland iyo dowladda federaalka markaasi ay ahaadaan kuwo wada shaqayn wanaagsan leh. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica xalayto ku qaaday degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ururka Al-Shabaab maalmo ka hor gacanta lagaga dhigay, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka. Ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Mudug ayaana khasaarihii ugu weynaa la gaarsiiyey, iyadoo guud ahaanba gobolkaasi laga qabsaday, islamarkaana.
Xubnaha ururka Al-Shabaab ay yihiin kuwo ku dhumaalaysanaya dhinaca hawdka oo markaasi qaadahaya weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa iyo hoobiyaal laga soo tuuray meel markaasi ka baxsan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka. Ilaa iyo lix hoobiye ayayna kusoo tuureen magaalada xalayto siqdii dhexe, balse wax khasaara oo dhimasho iyo dhaawaca ma jiro, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmadaasi oo markaasi la hadlay warbaahinta. Si kastaba, ururka Al-Shabaab ee ku sugan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeysay wajahayay culaysyo xoogan oo kaga imaanayay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isku dhafa, iyagoo guud ahaanba laga qabsaday degmooyinkii iyo weliba goobihii muhiimka u ahaa ee 15kii sane ee ugu dambeeyey ay maamulahayeen. Ururka Al-Shabaab ayaana ku waayey saraakiil sare iyo weliba maleeshiyaad aad u tiro badan oo ka tirsanaa xarakadooda. Jabka soo gaadhay xarakada dhexdeeda ayaa sababay in madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab ay markaasi iska hor imaadaan oo ay shiki weyn uu dhex galo, iyadoo la arkayo marar kala duwan dagaalo xoogan oo iyaga dhexdooda ka qarxa, islamarkaana geysta khasaaro dhimasho iyo dhaawacba. Bilihii ugu dambeysayba jabkii soo gaadhay iyo deegaanadii laga qabsaday iyo weliba halaagii ku dhacay ee ciidamada dalka ay gaadhsiiyeen ayaa u muuqda in iyaga dhexdoodu ay markaasi kala shikiyeen oo ay markaasi isku eedeeyaan in iyagu ay la kala safan yihiin ama ay qaar ka tirsan amiirada ugu sarreeya ururku ay doonayaan inay isku dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana arrin markaasi sababtay in dagaal ay iskala hortagaan maleeshiyaad kala taabacsan xubnaha markaasi kala shakisan ee ugu sarreeya kooxda khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, barnaamijkeeni qodobadaasi ayaan kusoo afbeeraynaa. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.